Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkani waa Caseyr 24 Tube. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar. Waxay noo tahay dhiirigelin. Maanta mowduuceenu wuxuu ku saabsiisan yahay keymaha Amazon. Keymaha Amazon waxay ku yaaliin Afrika, Brazil, Hindiya iyo qeybo ka mid ah wadamada caalamka. Keymaha Amazon waxay soo saaraan 20% ka mid ah oksijiinta caalamka, waxaana lagu tilmaamaa mid ka mid ah sambabada uu ku neefsado aadamuhu. Cabbirka dhulka ay ku fadhiyaan keymaha Amazon waxaa lagu qiyaasaa 5.5 milyan kilomitir square. Sidoo kale waxaa dhex mara webiga labaad ee ugu weyn caalamka ee webiga Amazon, kaas oo xaddiga biyihiisa lagu qiyaaso 30% biyaha caalamka. Sidoo kale waxaa keymaha Amazon ku nool in ka badan 30,000 oo nooc oo ka mid ah cayayaanka. Waxaa la sheegaa in keymaleyda Amazon ay tahay dhulka ugu kaneecada badan caalamka, waxaana ku nool in ka badan 3,000 oo nooc oo kaneeca. Sidoo kale keymaha Amazon waxaa ku nool malaayiin nooc oo xayawaano kala duwan ah, kuwaas oo bini'aadamka ku sababi kara khatar in ay dhintaan ama ay halis gasho naftoodu. Sidoo kale keymaha Amazon waxaa ku nool qaar ka mid ah raa, kaas oo Alle awood u siiyay beddelidda midabka jirkiisa. Waxaa kale oo la sheegaa in ay ku nool yihiin noocyo ka mid ah quraanjada, taas oo leh sun khatar ah amaba sunteedu ay aad u khatar badan tahay. Sidoo kale keymaha Amazon waxaa ku yaala meela amaba dhul roobku waqti waliba ka da'o. Sidoo kale keymaha Amazon waxaa laga helaa noocyo badan oo ka mid ah shimbiraha, kuwaas oo bilicda midabkoodu aad kuu soo jiidanayo. Maanta intaa waxaa inoogu eg mowduuceennii maanta. Aad baad umahadsan.